Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guuleysto inuu dib u soo celiyo ee maamulka Jubbaland, waxay noqon doontaa guul kale oo usoo hoyatay qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay isku xirka bulshada iyo dowladda. Sidoo kale wuxuu markaa isku dayayaa inuu la kulmo ee mucaaradka ee qeybahooda kala duwan, halka uu sheegay in nabad markaa uu diyaar u yahay xilli kasta. Madaxweynaha ayaa isku dayaya in guud ahaan Soomaalida markaa uu isku keeno. Ciidamada koofi casta ayaa ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wafuud kale oo markaa kasoo jeeda maamulka Jubbaland ee madax ka socota ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa la sheegay in wufuudda ay wadaan qabaqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay ilaa garoonka Kismaayo iyo halka uu degi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay sugi doonaan ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale ciidamada koofi casta ee madaxtooyada qaranka. Ee garoonka Aadan Cadde ayayna markaa ka duuleen. Magaalada Kismaayo waxaa markaa ka socota soo dhoweyn ayaa laleeyahay maamulka Jubbaland haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in lafjab ay ku noqon doonto ee maamul keliya oo markaa soo taagana keliya oo noqon doono maamulka Puntland, waxayna sahli doontaa in maamul goboleedyada guud ahaanba ay ku dabafilaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaarkood aad bay u taabacsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa aad markaa kaga soo horjeeday. Waxay warbixinada markaa sheegayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe wax wara markaa uu kasoo bixin dhowaanahan, uu aamusnaa, laakiin tani waxay noqon doontaa ayaa leeyahay fursad usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland oo dowladda Federaalka Soomaaliya isfahamwaa aad u ballaaran markaa uu ka dhexeeyey dhanka garoomada, duulimaadyada guud ahaanba, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helaynay. Waxaa markaa la sheegay in halkaasi wadahadallada haddii markaa ay noqdaan kuwo miro dhala, walow ay u muuqdaan haddiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tagayo magaalada Kismaayo inuu jiro isfahan u dhexeeya ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxayna noqon doontaa ayaa leeyahay madaxweynaha guul usoo hoyatay isku xirka dhanka dhaqaalaha ee xiriirka caalamka, isbeddelka caasimadda, amniga iyo maamulka Jubbaland haddii uu soo gacangeliyo oo dowladda Federaalka Soomaaliya oo kusoo daro, waxay noqon doontaa ayaa leeyahay fursad kale oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxay ahayd markii waaran ay u jartay dhowaan ee maxkamadda gobolka Banaadir oo soo qabasha ee madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, laakiin taasi wuu ka biyo diiday, wuxuuna dagaal markaa la galay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya gobolka waa gobolka Gedo, laakiin halkaasi wax faa'iidaa markaa kalama kulmin oo dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirkii u dhexeeyey iyo guud ahaanba xiriirka maamulka Jubbaland ayaa sii xumaaday sida warbixinada ay sheegayaan. Wuxuu isku dayay in kulamo oo beesha caalamka markaa kula yeesho magaalada Nairobi, kuwaasi waxay noqdeen kuwa aan midho dhalin. Sida awgeed waxaa laleeyahay haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku guuleysto, waxay noqon doontaa guul kale oo weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Caalamkana waxay markaa u noqon doontaa ayaa leeyahay tusaale kale oo markaa wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhex muuqata guud ahaanba ee dalka, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Waan arki doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku gaarayo ee maamulka Jubbaland iyo wadahadallada halkaasi markaa ka dhici doonaa. Guud ahaana barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.